Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa digniin u diray dalal uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo saaray digniin ka dhana dalal uu sheegay inay faragelin ku hayaan arrimaha dalkiisa, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka dowladda ee ENA. Abiy ayaa sheegaya inuusan oggolaan doonin inay dib u dhacaan in dib u dhaca doorashooyinka guud ku yimid loo isticmaalo ajendayaal kale oo uu sheegay inay dabada ka riixayaan dalal awood badan oo uusan carabaabin. Wuxuu carabka ku adkeeyey in go'aanka doorashooyinka Itoobiya ay gaadhayaan uun dadka Itoobiyaanka, ee islamarkaasina iyagu ka arrinsanayaan masiirkooda. Waa sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Waxa uu ka digay ajanabiga faraha kula jira arrimaha gudaha dalkiisa, isagoo ku eedeeyey dalal awood badan oo uusan carabaabin in ay dalkiisa ka wadaan olole liddi ku ah danahooda. Abiy marnaba ma uusan shaacinin dalalka faragelinta ku haya ee uu digniinta u diray, kuwaasi oo u badan hay'ado iyo dalal dhaqaale xooggan haysta oo xukuumaddiisa cadaadis ku saaraya qabashada doorashada oo mar kale dib u dhac uu ku yimid. Itoobiya uma wiiqmayso turunturooyinka looga samaynayo Itoobiya uma wiiqmayso turunturooyinka laga soo maleegayo dalalka dibadda, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalka Abiy ayaa imanaya xilli Sabtidii toddobaadkan madaxa guddiga doorashooyinka Itoobiya uu shaaciyey inaysan macquul ahayn in la qabto doorashada baarlamaanka oo qorshe u ahaa in 5ta bisha Juun, iyadoo aan la sheegin waqtiga cusub ee doorashada la qaban doono. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kolkii uu talada dalka qabtay 3 sano ka hor wuxuu ballan qaaday in dalka uu ka hirgelin doono hannaan cusub oo dimuqraadiyada, islamarkaasina aan xukunka ku dhegin. Wuxuu sheegay in doorashadii ugu dimuqraadiyadsanayd abid uu ka qaban doono dalka Itoobiya. Doorashooyinka ayaa markii hore qorshaysnaa bishii Agost ee sanadkii hore, waxaana dib loogu dhigay sababo la xidhiidha xanuunka safmarka ah ee dunida ku faafay, iyadoo dhibaatooyinna ay ka soo kordheen taniyo waqtigaasi oo ay ka mid tahay dagaalkii gobolka waqooyiga Tigreega. Codbixintu ma dhacaysa 5ta Juun, ma sheegi karno taariikh, maadaama guddigu ay tahay inay darsaan talooyin ay ka heleen xisbiyada, ayay tiri haweeneyda hogaamisa guddiga doorashooyinka Burtukaan oo ka gaabsatay shaacinta xilliga cusub ee ay qaban doonaan doorashooyinka loo madlan yahay dalka Itoobiya. Taniyo markii ay soo baxday dib u dhaca doorashada Itoobiya, waxaa isa soo taraya waxa dalalka beesha caalamka oo u arka Abiy Axmed mid ka leexday dhabbihii dimuqraadiyadeed ee uu horay u ballan qaaday, waana midda keentay in maanta uu gaashaanka